Wixii dhaliile ee jira haddii la sheego waa sharci, iyadoo dee ujeeddo kale lalahayn. Anigu dee waa markaan ujeeddo kale lahayn inay dee saxda tahay. Haddii saa loo eego, dee dowladdu waa reero isu yimid. Madaxweynuhu dee wuxuu noqonayaa nin Muuse Cabdallah, Abubakar Looga, Cali Abubakar buu noqonayaa. Dee guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuu noqonayaa nin reer Wacaysa, wasiirka arrimaha guduhuna nin reer Wacaysuu noqonayaa. Hadday noocaa dee noqoto, waxa weeye haybadii dowladnimo dee lagu ciyaaray. Markaa maalin walba waxay ku leeyahay adigu maxaabiista aanu xagga iyagoo aanu rabnaa Maba jiraba, oo waxay ahaayeen calooshada u shaqaystayaal bay ahaayeen bay leeyihin.
Ma jiro. Markii hore kamay raalli ahayn.
Oo kama adigu kamaanu raalli ahayn bay leeyihin. Xitaa ka walaal ka xidhaya, qaar baa laba walaalaahi ka xidhayi, wuxuu leeyahy waan ka quustay anigu, calooshooda u shaqaystayaal bay ahaayeen bay leeyihin. Meesha Garxajis waa isku mabda, xaggaa isku mid, rag iyo dumar waa iskaga mid. Nimanka Habar Jecel la yidhahdo gebigoodaba waxaa maskaxda ka haystaba waa ictisaamta wadaadada ah ee sulaal gaabta ah iyo salaadiintooda. Reerkaasuna wuxuu ku diidan yahay iyagoo Garxajis la yidhaahaa waa wax gaar ahoo iyagu ay goosteen oo ay ilaa iminka aaminsan yihiin oo weligooda laga saaraynin bay aaminsan yihiin.
Warniyo meeshan uu kala wad.
Adagu kala wad, adagaa dala soo doontay waxaa jiray.
Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu yidhi xildhibaan Ted Cruz aabbihii iyo aniga aabbahay buu yidhi oo Xaashi ah waxaan ogaaday inay ahaayeen saaxiibo isku dheer, isla markaana ay wada dhigan jireen jaamacadda Camuud.
Ka soco adiguba, Trump aabihii baanu saaxiib hayne, maxaad caawana kaga rafanaysaa? Intaa un dee sheeg.
Trump waa kii?
Madaxweynahan Maraykanka.
War waxaan ku uri Maxamuud Xaashi aabbihii iyo xildhibaanka u ololeynaya qoyskeenna aabbihii laba nin oo saaxiibaa oo aan dhexdooda la marin bay ahaayeen.
Donald Trump aabihii baanu saaxiib ahayn oo isaga curad buu ahaayoo aanay waxba kala yarayn, yaanu aan dhexdeeda la mari jirin.
Adigii Trump xagga soo gaadheen?
Halka Maxamuud Xaashi aabihii iyo Ted Cruz aabihii iska soo gaadheen badda iska soo gaadhay.
Dee Maxamuud Xaashi aabbihii iyo Ted Cruz aabihiiba waxay wada dhigan jireen baa la yidhi jaamacaddan Camuud.
Camuud muxuu ka soo doonay markaa?
Kuma? Xildhibaanka aabihii. Dee niyow taa isagaa la weydiinayaa.
Haddana aabihii Trump aabihii iyo anigu waxaanu wada joogi jiray meel la yidhahdo Codale. Oo dareermihii buu ahayo, geel buu halkaa ku dhaqan jiray.
Halkani waa Celjoola TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka, subscribe-ka saaran, muuqaaladaas share gareeyaan si fogeeyaan meel dheer gaarsiiyaan. Wixii fikir iyo faallo ah ee aad haysaanna xagga hoose noogu soo qora ama nagula soo wadaaga. Aad baan u mahadsantihi dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Cali Ismaaciil Carab, guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi u hadla, waxaanu yidhi xildhibaan Ted Cruz aabbihii iyo aniga aabbahay buu yidhi oo Xaashi ah waxaan ogaaday inay ahaayeen saaxiibo isku dheer, isla markaana ay wada dhigan jireen jaamacadda Camuud.
Adigo ka soco adiguba, Trump aabihii baanu saaxiib hayne, maxaad caawana kaga rafanaysaa? Intaa un dee sheeg.
Trump waa kii?
Madaxweynahan Maraykanka.
War waxaan ku uri Maxamuud Xaashi aabbihii iyo xildhibaanka u ololeynaya qoyskeenna aabbihii laba nin oo saaxiibaa oo aan dhexdooda la marin bay ahaayeen.
Donald Trump aabihii baanu saaxiib ahayn oo isaga curad buu ahaayoo aanay waxba kala yarayn, yaanu aan dhexdeeda la mari jirin.
Ma adigii Trump xagga soo gaadheen?
Halka Maxamuud Xaashi aabihii iyo Ted Cruz aabihii iska soo gaadheen badda iska soo gaadhay.
Dee Maxamuud Xaashi aabbihii iyo Ted Cruz aabihiiba waxay wada dhigan jireen baa la yidhi jaamacaddan Camuud.
Camuud muxuu ka soo doonay markaa?
Kuma? Xildhibaanka aabbihii. Dee niyow taa isagaa la weydiinayaa.
Haddana aabihii Trump aabihii iyo anigu waxaanu wada joogi jiray meel la yidhahdo Codale. Oo dareermihii buu ahayo, geel buu halkaa ku dhaqan jiray.
Waar miyaad iminka miyaad miirqab ku sheekeynaya?
Anigaa sababta kana ku rumaysanaysa inay igu diidan tahay maxay tahay? Iga xishoonta adeer, waa ku sidee?
Iminka waxaan kaa dhegeysanaayo aanu kaa qaadanaa Trump aabbihii baanu saaxiib ahayn oo geel wada raaci jirnay.
Geelan wada raaci jiray anagoo dhalinyaro, anagoo waaweyn wada ciyaar guudi jiray.
Waayo Calow, kelmaddan aabbihii baanu saaxiib ahayn ama adeerkii baanu isnaqaanay mahrays bay u tahay talow Maxamed Xaashi?
Adeer garan maaye, warka goda galo wax weydii.
Waaya. Caawa magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda roobabkii ka daayey, dooxii magaalada ayay soo biyo lixaad soo mareen. Halkaa wuxuu ku qaaday gaadhi barobogos iyo laba nin oo saarnaa.
Bal ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliim. Dadka waxaan ka codsanayaa dee inay dhowraan nabadgelyada. Aniga ciidnigama maalgelin malaa, waxaa tiraaheen lacag bay ku qaataan. Dadka shacabkii waa inuu la socdo nabadgelyada dalka oo aada loo adkeeyo. Nimcada Ilaahay ina siiye aynu ku mahadnaqno. Ilaa iyo intaan huba Hargeysa ilaa Burco roobka waa lagu sheegayaa. Waxa weeyaan taan kale haddaan usoo baydho, anigu ma maqal dee labadaa nin, dad baa sheeg sheegayey, gaarina waa la soo dhigayay sawirkiisa. Anahaw ina dee labada nin gaarigaa saaraayeen badda ka soo qaad. Waxaan maqlay meel dhexay kaga Ilaahay kaga badbaadiyey oo ciidankii jidgooyada sii gala ee dabdamiska ayaa helayba nimankii oo ka baxay daadka.
Oo iyagoo iskood uga baxayba?
Ilaahay haa, dee Ilaahay baa ka saaray.
Malaa biyo badan baan marin badiye.
Maya, waa marayeene. Waxa weeye horta biyaha markay roobku markuu dhibicdu ku hayso iyo markuu qaado labada wuxuu xoog badan yahay. Biyaha dooxu waxay 100% xoog badan yihiin dee marka uu qaado. Intii dooxa ee dhibicda ku haysay unbuu dooxu markaa sameeyay, soo ma ogid? Laakiin biyaha wax qaadaa waxay ka yimaadaan hareeraha, ama meel fog ha noqoto ama hareerihiisa ha noqoto. Corku roobku markuu dhaafo biyaha cabur buu ku sameeyaa, soo ma ogid? Biyaha daadka ah dhibicda faraha badan baa joojisaa. Markuu saa u qaadaaba yaacaan biyuhu. Marka waxa weeyaan biyaha meelaha hareeraha ka yimaada ayaa gebigood wax qaada. Dooxu marka dhibicdu hayso wuxuu la mid yahay uun mijarooro kale la mid yahay.
Dadka reer Hargeysa inta badan waxay eegtaan dhibicdaa markaa dahaysee Barta haysa.
Haa. Haa, laakiin dadkii laga kari maayo dooxa kulley, dooxa laga kari maayo, ama dhibaato ha haatama yaanay ahaanin. Anigu waana dambe ugu noqon maayo oo waayo dadka la hadlayaa baan lahayd wixii iimaane. Dadku gebigiisuba waa maqan yihiinba, cidiba ma joogto, dadku waa maqan yahay. Dee marka wax dhacaan bay ka hadlaan, beriishii baa la sameeyo, ma sidan la yeelo. Dee waxa weeye saacadda dee roob ku da'ayo iyagaan weliba baabuur ma baabuur baad moodidee. Waxaan waxa weeya waa barabagis iyo dukhaan iyo maxaan ku lahaa, waxaan kale laga keeno Taiwan iyo Kuuriya iyo Hyundai iyo de wax noocaasi wey. De wax haddaad ku walaaci maayo horta markii hore. Marka waxa weeyaan anigu dad dambe oon halkan uga digayo alle war dooxa ka jooga ma jira dee.
Ilaa intaa iyagu iskood joogsanayaan.
Ha.
Waayo Calow.
Weliba waxaa leeyahay gurmadka ilaah laga daayo. Miyaad aragtay iyadoo dhibici ku hayso laleeyahay bariishka markii jaamka yar ku arka bay ka dhaxanayaan dee. Markaa dee dad caqli leh oo weliba qaar baa waxay marayaan iyagoo sida maata iyo carruur ama carruur sida ama sida dee dumar sida ya.
Sidii hore u dhacday dee ay gabadhii ku geeriyootay waad garanaysaa dee.
Geeriyootay, ha, wadarkiisa.
Waayo Calow, qodobkaa ka soo gudub. Waxaa jira, Calow, weriyaal xidhxidhnaa oo ay dowladdu xidhay. Wararka caawa aynu maqlaynay ama aynu helaynayna waxaa ka mid ahaa in weriyaashii ay dowladdu tiri si loo sii daayo waa in heerahoodii ama dadkii ka mas-uulka ahaa waraaq laga qoraa, oo dee inaanay dowladda mar dambe aflagaadin ama aanay wax ka qoraynin waa in laga saxeexaa. Arrinkaa maxaad ka warhaysaa?
Arrinka waxaa ka warhaya nin ah garyaqaan oo la yidhaahdo Sacad ayaa caawa ka hadlayey. Wuxuu sheegay in la yidhi warqad heshiis hala kala qorto, odayaal loo yeedhay oo leeyahay inaanay wariyayaasha dib ugu soo noqonaynin inay dowladda wax ka sheegaan, ha saxeexaan warqad. Waxa weeyaan taasu. Sidoo kalena madaxweyne caawa waxaa wuxuu ka yimi, wuxuu ka yidhi Berbera mid hadlay daayo kariyoodaa la xidhaya. Kariyooda markuu seexdo qofka riyooda ya ama wuxuu yidhi Facebook ha ka hadlo ama ha ka hadlo YouTube ha ka hadlo ama TikTok ha ka hadlo ama ha riyoodo, intaba waa la xidhayaa buu yidhi madaxweynuhu.
Waa haddii uu Calow sharciga jabiyadii.
Adan waxa weeye sharciga jabiye maahe. Waxa weeyaan wixii uu wadani halkaa ku yimi waxay ahayd saxaafadda oo kuwii dhammaantood u kiraysnaa dee ee ahaa calooshooda u shaqaystayaasha ahaa.
Saxaafaddu.
Saxaafaddu, ila saxaafad baynu anage, waa kuwii dagaalkii Lascaanood iyo dadkii lagu soo duulay huwantaa taageerayey. Abaalkooda horta helay marka hore. Laakiin waxaan anigu sheegayaa meesha daxoole la kala iibsan maayo marka laleeyahay hala soo qoro warqad. Waxa warqada la qorayaa ma jiro. Qofka waxaa lagu xidhi karaa qarannimada waxa la yidhaahdo marka wuxu dhibo.
Uu dalka ka fidiyo dacaayadan jirin oo foolxumo ku ah ama jariimad ku ah ama isku dira ama iska horkeena ama laba beeloodoo isdilay uu ka dhex shaqeeyo maaragtay xaaladda, kuwaas waa xalig, xalig weeye. In xukuumadda de laga been sheego oo la yidhaaho de madax waa qalad, oo matalan ciidamada nabadgelyada biliiska oo kale yaa ka mid a, garsoorka ka mid a, waxaa ka mid a haddii ayba qadarkeeda leeyahay madaxweynaha iyo ku-xigeenka ka mid a. De haddii loo geysto aflagaado iyo jariimado iyo dee meelka dhac, dee waa xalig, waa sharci dee adeer. Waxaa weeye caybaan la ogolayn, aflagaadaan la ogolayn, wixii dhaliila aadhe anigu waxaan ku raacsanahay in dee la xidho intaan tilmaamay oo dhan. Wixii dhaliila ee jira haddii la sheego waa sharci, iyadoo dee ujeeddo kale lalahayn. Anigu dee markaan ujeeddo kale lahayn ay dee saxda tahay. Odayaashiisa ha loo yeedho, ha saxeexeena. Waxa weeye adeer, haddii saa loo eego dee dowladdu waa reero isu yimid. Madaxweynuhu de wuxuu noqonaya nin Muuse Cabdallah, Abubakar Looga, Cali Abubakar buu noqonaya dee adeer gawladde. Guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuu noqonayaa nin reer Wacaysa ayuu noqonayaa gawladde. Wasiirka arrimaha guduhuna reer Wacaysuu noqonaya. Hadday noocaa dee noqoto, waxa weeye haybaddii dowladnimada dee lagu ciyaaray. Markaa odayaal iyo cid kale toonna iyo warqad laba reer kala qoranayaan oo la kala faasaxayo sidii wuxuu yidhi caawa garyaqaanku, waxaa la kala qoranaya halkuu jooga dhibanaba ma hayno cidda dhibana dee kiisku waa inuu dhibana helo dee, soo maha? Yaa dhibana ka ah?
Miyaan dowladdu dhibile ka ahayn?
Dee hadday ka tahay hashi yimaado xirraaliyu ha yidhaha dhibanaan ka nahay, soo maha? Dhibana markaasa dee lala doodaya dowladdii haybaddii dowladnimaday ku tahay ba dee ay daciif ku tahay.
Waxaad leedahay Calow,
Waa meelka dhac weyn ku tahay.
Calow, waxaad leedahay xukuumadda iyo dowladdu iyadaa haysata dalka ka talinaysa.
Iyadoo dalka talinaysa.
In odaya loo baahdo oo sheekadii iyo dowladnimadii
Odayaasha keenay qofka qaranni ay ku caddaato qarannimada iyo ka been sheegin iyo barabagaandi aan jirin iyo iska horkeen laba reer iyo laba arrin oo qof iyo hadduu doono cid u dhexeeya buunbuunintooda aadhe dee waxyaalaha noocaasan dee ku tilmaamay. Dee ani odayaala iyo cid kale toona dee uma baahna, sharciga waa in lagu toosiye dee markaa. Laakiin waxaa kale laga hadlayaa horaan u maqlay anigu, balcay qaar ku xidhan yihiin oo Hargeysa ku xidhan yihiin oo Gabiley qaar baa ku xidhan dee gabladee.
Kuwaasi Calow, kuwaasi inay imika inay qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland ka hor yimaadeen ama dhaawaceen ama aflagaadeeyeen oo ay ku xidhan yihiin kale, maxaad ku kala garanaysaa adigu?
Dee dowladda ha ammaan geliyaan buu soo yuu yidhi garyaqaanku.
Laakiin may odhan dalka ammaan geliyaan.
Dee haa, waxa dowladda ammaan, dowladda la ammaan gelin maayo dee, see loo ammaan geliyaa? Caqligal baa in la ammaan geliyo.
Oo qalad iyo saxba aan xaggooda la eegin.
Dee haa, waxa weeye waaba dowlad, ma dowlad baa u baaha, ma dowlad baa u baahata
odayaal?
Odayaal iyo beelo gawladee.
Laakiin Calow, mid baa jirto, dadkeenu inta badan weliba saxaafaddu waxa iskaga qaldan
Horta wixii doonaa ha iskaga qaldanaayeen.
Qarannimadii Calow, qarannimadii iyo mucaaradadii ama
Dee sidii lagu abaabiyey weeye, waa sidii Wadani ku soo baxay baan kuuri iyo in wax kasta oo lagu xidho qofka weriyaa lagu xidho inay qalad tahay oo sidii uu aaminsanaa Wadani.
Maca qaranka iyo
Ma iminkay la soo qareen, war ma iminkay la soo qareeraatay?
War maca qaranka iyo jiritaanka inay ka hor yimaadeen baa maca lagu xidhay miya? Taasay ku soo ololay maad leedahay dee?
Haa, waa ku soo ololeeyeen, waa waxay waa ku soo ololeeyeen wey. Madaxweyne hore in la caado iyo in la aflagaadeeyo, wallaahi waxay ku sii jireen berimiyay ku sii jireen dadka iyo ashkhaasta u geysta maaragtay aflagaadada iyo cayda. Ninkii reer Samatar halkii ka tegey waxaa lagu sii jiray berimiyay intay sii jireen berimiya gabladii.
Maanta maxaa isbedeli waaye? Maxaa isbedeli maanta?
Adar wax la iska aqbalayaa ma jiro. Maxaa isbedelay dee? Mooyi weydii waxaa isbedelay, maxaad aniga noo weydiinaysaa?
Waaye Calow. Calow, maanta waa tii la shaaciyey ama la yeedhiyey ama lagu dhawaaqay imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inan ka mid ah hablihii dugsiyada sare ka qalin jabiyey.
Waa daawanayey, waan arkay, waan arkay.
Oo warbaahinta la hadashay, waa daawanaysa maaha? Inantaas Calow.
Waxaan dee arrinaan la yaabay bay noqotay.
Waan gartaa.
Waxaa weeye jaamacadda waa in tallaabo laga qaado.
Sabab baa looga qaadaya?
Waxaa looga qaadayaa waxay ku shaqaynaysaa arrin tuugaa.
Waan gartaa.
Waxaa weeye maxaa form four iyo jaamacad isu keenay dee?
Isku mar qalin jabinaya.
Haa, ma miyaanu qofku aanu shahaado lahayn oo la eegeynin?
Markuu dee jaamacad tegayo.
Dugsi sareba ka soo dhamaata.
Oo shahaadadii ma seetaa?
Oo shahaadadii ma sidataa, miyaanay tusayna odhan dugsi saraan ka soo baxa? Miyaanay dabadeedna aanay qabanaynin boodhka jaamacaddu? Miyaanu eegin? Ya jaamacaddu mayna boodh lahayn?
May, way leedahay boardka, qaybta registrationka eegeysa markiiba.
Waa isla mid. Diiwaangelintu markay eegto ee ay aragto, hadday qaban weydo dee boodhka waa in la hor keeno dee, soo maha? Ma waxa boodhka marin bay gudbaa.
Laakiin waxaa la odhan karaa iminka danteedii bay eegato, lacag bay dee meeshii magaranaysaa fan ama.
War waxaa doonta ha noqotay, waja albaabada loo laaba. Wasaaradda waxbarashada waxaa lagu baaqayaa inay tallaabo ka qaado dee jaamacadda.
Waa markii horreysay la arka, Calow.
Dhammaantoodna waa in la kantaroolo, maca jaamacadda Hargeysa ha noqotee. Waa inay la eego gebigooduba, sifiyadooda dib loo eego dee.
Ardayda.
Iyo jaamacadahaba.
Macallimiinta ka wada miya?
Macallimiinta dee.
Waan garta, Calow. Ceelkii Laascaanood warar kala duwan baa laga soo sheegayaa. Bal maxaad war iyo wacal ka haysaa?
Waxaan ka hayaa in maxaabiistii ay xaaladooda xun tahay.
Waan gartaa.
Sida ay qaar ka midii oo dee ila soo xidhiiray waxay ii sheegeen in meesha ay ka dhacday dad xanuunsanaya oo badan iminka ay ku jiraan, dabadeedna la diiday in dhakhtar la geeyo. Waxay sheegeen inay gadoodeen oo ay arrintaa ka xanaaqeen dee intii meesha ku wada jirtay oo aan cidi u soo gelin. Waxay taas kaliftay in dee halkii laga furi waayo oo ay ku xidhnaadaan ya.
Waan gartaa.
Ayaa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa in dhammaanba meelaha ay ku kala xidhan yihiin ay dad badani liitaan, ama waayeel leh oo dhalinyaro leh oo dhexdhexaad leh. Midda kale waxay sheegayaan inay dee ay asiibtay gaajo. Waxay yidhaaheen dhawaa waxaa bilaabmaya shuban ayaa dee ka bilaabmaya oo imikaba horraantiisii aanu aragno. Dee waxaanu keenayaa xanuuna khatara. Xilliyada qaarkood waxay ku yidhahdeen waxaa noo iman jirayba marmar dee dad mas-uuliyiina, waxay doonaan ha noqdeen, oo kormeer lagu samayn jiray oo eegi jiray maaragtay dee dhibaatada, oo intii taalkooda wax ka qaban jiray. Dadka lama xaqiro, waanu wanaagsanay bayna intii hore oo dee sida waanu dhaanay. Inta la go'ay bayna waa intii shirka la socday iyo waxaa maamulka lagu dhisayaa.
Ee iyagu isku jeesteen.
Waa ayaanu gacan gallay bay yidhaaheen. Waxaa weeya nimankii ilaalinayay mooyo cid kale uma tagto, lama oga, xaggana lagu mashquulsan yahay. Waa intaa inta la jaba. Waxay yidhaaheen haddii dee ay saa kusii socoto, dee waxaa ka dilaacayaa cudurro xunxun, karaaco iyo kutaan iyo dukhaan iyo itixaan iyo cudur la yidhaaha dadku isxoqayo, yaraantii la odhan jiray nisnadaamis, oo dee ka bilaabma.
Cunuc weeye.
Waa cuncuna, wuxuu ka bilaabmaa
nadaafad xumada.
Nadaafad xumadu ka bilaabmaa. Ayaa qaar waxaa ku dhacay bayna hablabaas. Dee mushkilad ban bay sheegayaan, ilaa anigu meesha kuma tagnee. Marka waxaa weeye.
Adiga qaar baa kula soo hadlay, Calow, ka mid ah?
Haa, weliba rag saraakiil ay la soo hadlay oo dee aanan been ka filayn.
Dhinacyada markaa ugu badan ee ay kaaga cawdeen?
Waxay yidhahdeen wixii la soo gaari jiray, ama mushaharkayga ha noqoto ama ha noqoto waxaa dee eheliyadu noo soo diraan, dee intooda badan waxaa qaadanaya bay yidhahdeen nimanka ilaalinayo, iyagu aan waxbana dhaabin dee, oo dee yaaban.
Galayo cuna.
Gaarayo cuna. Marka waxay yidhaaheen dee maalin walba awoodda way sii hoos, way sii gabaabsiyeysaa.
Waaya xukuumad.
Labaad waxay ku leeyihiin hay-addii marmar noo iman jirtay dee Bisha Cas dee nama soo aadan, goor noogu dambeysay ma naqaan bay yidhaaheen.
Waa iskaga xay marataa ceelka Laascaanood.
Haa, oo dee keeni jirtay buskudhiiq iyo waxyaala nafaqale iyo caano maraac iyo waxyaala dee noocaas oo maaragtay maxaabiista dee jeelka u wanaagsan, oo dee mararka qaarkood wada laga buufin jiray bay yidhaaheen oo dee.
Waa nala socday un adigu caafimaadkeeda.
Adiga caafimaadkayga waa nala socday.
Iyo xaaladeydaba.
Ah.
Waaya Calow, xukuumaddii ku ololeysay inay soo deynayso ama waxqabadka ugu horreeyaaba uu noqonayo soo deynta maxaabiista ah, ma waxay kaga ekayd intii Puntland la geeyey iyo intii laga soo daayey Puntland?
Horta dan baanay kala hayn. Horta salaadiinta innaga cidda dee matalan dalku dee kala jaad buu ahaa. Dee xagga bariga waxaa ololeynayey laba guddiyo la yidhahdo guddida Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo, soo maaha? Iyagu waxyaalihii dee ay ku ololeynayaan waxay ahayd in maxaabiista la soo dayn doono, xabad joojin dee iyo la samayn doono. Waxaa kaloo markii dambe ku dooday ciidanka horta la qarameeyo maleeshiyaadka, maleeshiya beeleedada. Kuwa maxaabiista waxay sheegeen intii maleeshiyaadka la qarameeyey ayay noogu sii dareen bay kuleeyihiin, oo dee awal markii hore nimana dee waxba xidhaynin, Ayaa dee joogay meesha, saacaddii doona soo dhaqaaqaya. Dubcani waa nala habranayay oo dee niman ma garanaysaa culays baa dee ay ku haysay. Intii dee la qarameeyo ayaa sheekadu dhamaatay, wayna gebagabowdayba.
Intii calow ma dagaal baa dhacay?
Maya, ma dhicin. Yani waa quus baanu dee nahay bay leeyihiin. Yani marka waxay leeyihiin war waxaa dee haddaan tiraa wax maydiin tiraa, waxay odhanayaan dee waxba dariinku macna ma samaynayo, dee waana badan naho, wax la wada gaadha ma haysid. Waxa dee na wada gaadha haddaad heli lahaydna dee ma ahaba dee wax meelmara dee maaha. Marka waxa weeyaan dee quus bay taagan yihiin.
Waxaa la odhan karaa
Nimankii dee iyaga ilo aanu leeyihiin waa kuwa imika madaxweynaha maanta berito waxay wada joogaan Burco see u dhamaayeen. Labadii guddiye Garxajis iyo Habar Jeclaa jooga, waxaa jooga kuwii hoos yaaci jiray baa jooga, waxaa jooga kuwii salaadiinta la odhan jiray ictisaamta u badnaa baa jooga, labadii guddiye dee xaaraanta ahaa ee dee ay samaysteen Gacanlibaax iyo maxay ahayd Ceel Afweyn ayaa jooga. Marka adigu ana hadal yaana kugu daaline, berito de waxay ka hadlayaan waa dare ay leeyihiin iyo abaalmarin iyo ciray waanu dee wixii dee aanu shaqaysanay nasiibay dee halkaa u joogaan.
Dadkii laakiin waaye ay wax u sheegeen dhan maxaabiista la soo daynayaa, maxay weydiin waayeen? Xagge wax marayaan odhan waayeen?
Maanta dadka waxa weeyaan dadku markii hore waa garabraranta dadka bariga ma hadde dad mabda. Sababta mabdalaanta u diiday waa maxay? Mabdalaanta ka dhigtay dadka bariga waa maxay? Markooda hore garab yihiin.
Waa iska danlebe.
Ay dan leeyihiin dowladdii. Imika reeraha ciidamada qaranka maxaabiista ugu badan ka xiran tahay waa kuwa ugu daran marka aad aragto sensitive-ka ka ah maaragtay in arrintaa laga hadlaba iyagii salaadiintooda.
Waxaad leedahay bari bay ka soo jeedaan dadka maxaabiista ugu badan ee xidhani.
Haa.
Hadday galbeed ka xidhnaan lahayn laakiin intaa may xidhnaadeen.
Nimanka Garxajis maxaabiista hadal haya miyaad aragta?
Maya.
Iyagu maalin walba waxay ku leeyahay adigu maxaabiista aanu xagga iyagu aanu rabnaa.
Ma jiro.
Maba jiraba oo waxay ahaayeen maaragtay calooshada u shaqaystayaal ba ahaayeen bay leeyihin.
Markii hore kamay raalli ahayn.
Oo kama adigu kamaanu raalli ahayn bay leeyihin. Xitaa ka walaal ka xidhaya qaar baa laba walaal ay ka xidhan yihiin, wuxuu leeyahay waan ka quustay anigu, calooshooda u shaqaystayaal bay ahaayeen bay leeyihin. Kuwan bay u doodaan. Eeg taa ma ku caddeeyaa xildhibaan Tantomo, muxuu ahaa ninka yara gaaban?
Axmed Khaliif.
Axmed Khaliif ilaa iyo maanta wuxuu la muusanaabaya hala sii daayo maxaabiistan Harti.
Uu ku weyni maayo waayihi.
Wallaahi ilaa aanu qalbigiisa iyo maskaxdiisa aanay kusoo dhicin, waa muraal dilaac, naftu way ka maqan tahayba, way miyir laaya.
Maan ku bedelano dee halkan kuwii laga sii daayey qaar kale kusoo bedelanu leeyahay, mase fasaxa oo shuruudaan?
In yar oo farakutirisa mooyaane meesha Garxajis waa isku mabda, xaggaa isku mid, rag iyo dumar waa iskaga mid. Waxay leeyihiin calooshooda shaqaystayaal bay ahaayeen. Innagana waa maxay? Waxay aaminsan yihiin nimanka salaadiinta maaragta ictisaamta ah. Way u qudbadaynayaan habeen iyo maalin, waxay leeyihiin nimankaasi waa mujrimiin.
Dadkana waa aamineen.
Waa aaminsan yihiin waxaa masaajidada lagaga qudbadeeyo.
Markaa dee raggaas
24-ka saacadood waxay kuwa falaysa mina inaga fogeeya bay leeyihiin. Waxay leeyihiin halka ama ha ku dhinteen ama ha ku noolaadeen.
Maxaabiistaasi rag male baad leedahay, laakiin Ilaahay bay leeyihin.
Ilaahay bay leeyihiin, laakiin waxa weeyaan un anigu say wax yihiin baan kuu sheega. Nimanka Habar Jecel la yidhahdo gebigoodaba waxaa maskaxda ka haystaba waa ictisaamta wadaadada ah ee sulaal gaabta ah iyo salaadiintooda. Waxay ku khudbadeeyaan kama daba hadlaan, waxay leeyihiin waa sidaasaa saxa. Reerkaasuna wuxuu ku diidan yahay iyagu Garxajis la yidhaahaa waa wax gaar ahoo iyagu ay goosteen oo ay ilaa iminka aaminsan yihiin oo weligood aan laga saaray nin bay aaminsan yihiin.
Oo xilligii Muuse ay lahaayeen ka soo baxa baad leedahay.
Ha, weliba Garxajiskayga waxay kaga duwan yihiin dood baa qabaanba ilaa xukuumadda ay weerareen leeyahay lasii daayo nimanka.
Kuwan Harteelan ku xidhan.
Nimanka Hartee xoolaha lasii daayo bay leeyihiin.
Waa niyo meeshan ugu kala wadniyo.
Nagu kala wad adagaa nala soo doontay. Waxaan jiray wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.